Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ee ay joogaan iyo guud ahaan ummadda muslimiinta ah, waxaan idinkuga hambalyeynayaa bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana idin leeyahay Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu daro kuwa hela khayrka iyo barakada bishan barakeysan ee Ramadaan. Sida diinteenna sheegayso, bisha Ramadaan waa bishii naxariista, waa bishii dembi dhaafka iyo bishii naarta la iska xoreynayay. Walaalayaal, sida aad ka warhaysaan, Ramadaankani waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ay dalka ka jiraan duruufo adag oo ay ugu horeyso abaarta baahsan ee saameysay malaayiinta qofood ee Soomaaliga ah, wajahayna biyo la-aan iyo baad la-aan, kumanaan kunna ay ka barakaceen deegaanadoodii abaartaas darteed. Sidoo kale waxaa jira dad danyar ah oo walaalaheen ah oo ay dhib ku tahay in ay helaan nolol maalmeedkooda. Sidaa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan ka codsanayaa in aada isku naxariisataan, iscaawintaan oo si gaar ah loo taakuleeyo dadka masaakiinta ah ee taagta daran, saboolka ah, agoonta ah, barakacayaasha iyo dadku abaartu aafaysay. Haddaba hay-adaha amniga waxaan ku boorinayaa in ay sii laba jubbaaraan hawshooda si loo xaqiijiyo ammaanka dalka guud ahaan iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee cibaadeysanaya, si gaar ahna amniga caasimadda oo ay ka dhacayso doorashada dalka. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh waxaan ka codsanayaa in hay-adaha amniga kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo nabadgelyada. Waxaan Alla weyn ka baryayaa in uu nabad noogu dhammeeyo bishan Ramadaan ee barakeysan, abaartana noogu bedelo aaran, in Eebbo nagu daro kuwa bishan barakeysan loo naxariisto, dembigana loo dhaafo, naartana laga xoreeyo. Mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.